Anu mucaarad baan ahay, mucaaradka mayalka adkaana waanahay.
Waa masiirka ummaddan iyo dalkan iyo dadkan, waa future-kii adiga laftaada.
Oo cidna u eegi mayno, Xamar baa hadasho iyo waddamo kala hadlay u eegi mayno.
Suurtagal mata idinka laftirkiina in faragelin laydinka soo sameeyo oo xildhibaanadii in laydinka qaybiyo oo heshiiskan idinkoo aan dhuganin oo aan eegin duuduub aad ku marisaan sidii?
Xalkaasna waxaan u arkaa waa xal siyaasi oo ummadda la dhex qaaday, la dhex dhigay.
Go'aankeeduna Ilaahay ka sokow annagu noo yaallaa.
Ee aanu soo fadhiisanay labadii reer, ciddii khaldan waa u sheegayna, xole ciddaasaa khaldan.
Iyo heshiiskan waa heshiis inoogu cusub oo hordhaca marka hore.
Ma baahna maanta dalku khilaaf iyo burbur hor leh.
Heshiiskan badda ee Somaliland la gashay Itoobiya, dad badani dhaliilo badan bay u jeediyeen, dad badanna way soo dhoweeyeen. Adoo xildhibaan baatay, shacabka waad matashaa, heshiiskan bal ka waran sidoo adiga kula?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Runtii heshiiskan waa heshiis inoogu cusub oo hordhaca marka hore. Annaguna waxaanay golaha sharci dejinta ee ummadda ay soo dooratay, go'aankeeduna Ilaahay ka sokow annagu noo yaalla oo noo imanaya. Adigoo aad u mahadsan, ma jecla inaan ka hor dhaco. Waxaanu codsannay sida hore ogtahay inaan nala hor keeno. Marka nala hor keeno ayaanu baadhaynaa, eegaynaa, akhriyaynaa wixii markaa ummadda iyo dalka iyo dadkaba u dana ama aan u danahayn, markaasaanu sheegayna insha Allah go'aan ka qaadanaa.
Xildhibaane, waa mahadsan tahay. Dad badan sidanoo baarlamaankiidii ka horreeyey waxaa la aaminsan yahay in sidanoo kale DP World markii la siiyey laaluush la siiyey. Suurtagal mata idinka laftirkiina in faragelin laydinka soo sameeyo oo xildhibaanadii in laydinka qaybiyo oo heshiiskan idinkoo aan dhuganin oo aan eegin duuduub aad ku marisaan sidii xeer heshiisyadii hore?
Insha Allah billahi kariim, sida dadka shacabka reer Somaliland ay doonayeen baanu yeelayna. Annagu shacabkaana soo doortay, go'aanka shacabka ee aanu ku dhex jirnay iyo aragtidoodna ku shaqaynaynaa. Xildhibaanadaa hore aad soo qaadana runtii anigu maaragtay arrintooda dib ugu noqon maayo, si ay ku dheen wakhtigoodii joogeen, annaguna wakhtigaan joognaa. Waxaanu filaynaa insha Allah billahi kariim inaanu mid idinka farxisa, saxaafadaan ka farxisa, ummadda reer Somalilandna ka farxisa inaanu ku keenno oo aanay naga noqonin waxyaabaha la isku xanto ama xun. Waayo waa masiirka ummaddan iyo dalkan iyo dadkan, waa future-kii adiga laftaada aad tahay maanta nin dhallinyaraa oo maanta xooggiisa iyo caqliisa iyo aqoontiisa cusubtay, waa taad berri ka talin doonto, dhaxalkeeda u imanayso. Markaa dhaxalka aad u imanayso waxaanu rajeynaya inaanu wanaajino oo dhaxal farxad leh aad kula kulanto.
Xildhibaan Yuusuf, Somaliland heshiis dhinaca badda ah waxay la gashay Itoobiya oo markaasi loo ogolaaday in 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaha Somaliland laga kireeyo si ay saldhigii dekad uga samaysato. Arrintaa muran badan bay gobolkii ka abuurtay, caalamkii ka abuurtay. Adigu xildhibaanadii golaha wakiilada shacab baad matashaan ba, horta heshiiskaa ka warsan?
Heshiiska anigu dee horta madaxweynuhu xaq buu leeyahay. Somaliland madax bannaan waa dal madax bannaan, waa jamhuuriyad la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii ay heshiis caalamka la gelayso ama dowlado kale la gelayso xaq bay u leedahay. Waxaase muhiima, madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu heshiis la soo galo, isagaa matala ummaddii. Wuxuu si xaq madaxweynuhu leeyahay oo aanu arrinkaa sharci ahaan anigu aan ka hadlayna, anagu ka gole ahaan ama shakhsi ahaan, marka naloo keeno heshiiskaa madaxweynuhu noo keeno, wixii aan uu madaxweynuhu noo keeno sida aanu aragno, hadday wax dan qaranka ugu jirtana waa saxiixayna, waa gudbinaynaa. Haddii aan dalanka oo cidna u eegi mayno, Xamar baa hadasho iyo waddamo kala hadlay u eegi mayno. Haddii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dani ugu jirto, haddii aan dani ugu jirinna dee golahay u taallaa.
Dhanka kale, xildhibaane, waxaad ka mid ahayd xildhibaanada ku howlanaa arrintii shaqaaqadii ama colaadii dib uga soo cusboonaatay Ceel Afweyn. Horta hawshaasi xaggee maraysaa?
Hawshaasu meel fiican bay maraysaa, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Waa meel colaadu in badan ka jirtay, marka maaha easy in la yidhaaho bil iyo maalin baa lagu soo koobayaa. Marka shalay waxaa baxa iyadoo socotoo meel wanaagsan maraysaa ayaa arrintii shaqaaqadii Boqdharkayn iyo ereednu dhacday. Marka tibaa lagu yara habsaamay. Maanta waa tii waa laga soo faraxashay. Waxa maanta baxay, shalay baxay ergooyinkii labada beelood ee Habar Jeclo iyo Garxajis ee arrintaa gacanta ku hayay. Wayna soo dhammaanaysaa insha Allah. Qoladayda xildhibaanada ee deegaan ka soo jeedaana waxaanu baxaynaa anana wiigan insha Allahu tacaala.
Xildhibaane, colaadaasi marar badan bay soo noqnoqotay, heshiisyo badan baa la galay oo buray, ergooyin badan baa tagtay oo intay xal soo gaadheen dabeet markii dambana haddana dib colaad uga bilaabatay. Idinku xildhibaanadii deegaanka laga soo doortay baa tii, bulshada maxaad u caddaynaysaan ubuucda meesha laysku hayo ama khilaafku wuxuu ka taagan yahay waa maxay? Yaase mar kaste dhibaatadan horseeda?
Horta meesha beelo walaalaa baa wada degan. Xalkaasna waxaan u arkaa waa xal siyaasi oo ummadda la dhex qaaday, la dhex dhigay. Khaladka maanta Khaladka maanta odhan mayno yaa khaldan iyo yaa khaldan, maanta odhan mayno.
Dhex dhigay.
Golahaanu la tegaynaa. Markaanu golahaa tagno ee aanu soo fadhiisanay labadii reer, ciddii khaldan waa u sheegayna, xole ciddaasaa khaldan. Waxayse dhibtu u badan tahay had iyo jeer soo noqnoqonaya magaa jiray, magihii baan loo kala qaadin. Magihii aan loo kala qaadin awgeed qayb bay ka tahay in dagaalku soo noqnoqdo.
Waxaanu se rajaynaynaa insha Allahu tacala inanu ku guulaysana maanta oo Somaliland, qaranka Somaliland, odaya guurti hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay xildhibaano, inaanu gacanta isugu geyno arrintaa maanta soo dhammayno. Ma baahna maanta dalku khilaaf iyo burbur hor leh.
Xildhibaan, ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa Yuusuf Dalla marka la dhahdo, markii xildhibaannimadiisa ka hor waxaa la ogaa nin malay adag, nin mucaaradad adag. Markuu golihii yimi dhaqdhaqaaqiisi lama hayo. Dadku waxay leeyihiin ma xisbigii muxaafidkaabuu diga rogtay, ma hawlo kale mashaariic buu qaatay, halkii hawsha horta?
Horta waa arrin wanaagsan. Anu mucaarad baan ahay, mucaaradka mayalka adkaana waan ahay, laakiin de maanta mucaarad iyo muxaafid ba xildhibaan baanu ahay. Wixii qaranka ee dalka iyo dadka dan ugu jirta baan maanta anugu ku matelayaa. Xusbigayga wadanna waan mucaarad baan ahay, laakiin mucaaradadaydu iga kaxayn mayso xildhibaannimada, xildhibaannimaduna iga kaxayn mayso mucaaradnimada. Waayo waan dhaartay, shacabkan reer Somaliland waan u dhaartay, madaxweyne iyo mucaarad iyo muxaafid mid walba xildhibaan baanu ahay. Marka wixii qarankan dani ugu jirto si wanaagsan baan uga shaqaynayaa, laakiin ma yihiin nin isbedbedela. Waxaan ahay mucaarad, waxaan ahay mucaarad mayaladag, laakiin danta qarankan mayal ku mayaladka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.